Islaantan cunsuriyadda ah ayaa wax walba oo Soomaalida business ama horumar ah ay ka sameysa gobolka Minnesota kusoo bandhigto barteeda TikTok. Platform weyn ayay haysataa, dad baa ku xiran. Waxyaabaha ay soo gudbiso marka waxaa weeye waa nacayb ay Soomaalida u qabto iyo cunsurinimo. Hadda waxay soo bandhigaysaa micnaha kambaniyada Soomaalida ee financialka ah ama xawaaladaha Soomaalida ah ee Minnesota ku yaalo ama Minneapolis ee magaalada caasimada ah ama Minnesotaba guud ahaan ku yaalo oo Soomaalida ay ka aas aastay ayay soo gudbinaysaa, oo ay usoo gudbinaysaa dhinaceeda cunsuriyiinta ah si ay u ogaadaan macnaha businessyada Soomaalida ay ka tabacday Minneapolis ama Minnesota guud ahaan. Waxay leedahay gobolkii waa lala wareegay, waana la qabsaday Soomaalidii macnaha ee isheegay waa waray soo baxa. Xiisadan taagan ee lagu beegsanahayo Soomaalida iyo Ilhaan Cumar oo laga soo bilaabay tan iyo markii Charlie Kirk la toogtay, comment ama ii sheegay statement lasoo dhigay Twitterka oo repost ay taabatay oo looga hadlahayay ninkaas in la buunbuuninin oo wax weyn uusan wadankan u helin aan ahayn cunsurinimo iyo waxyaaba noocaasa, in uu ka hadlo iyo in uu si xad dhaaf ah u taageero waxyaabaha extremeka ah ama xagjirnimada ah ee Donald Trump iyo xisbigiisa ay aaminsan yihiin ama guud ahaanba Republicaanka. Marka islaantan sidoo kale sidaasi lamid ah waxay faafinaysaa cunsurinimo, nacayb ayay Soomaalida ka gudbinaysaa oo waxay ka sheekeynaysaa businessyada Soomaalida ay abuureen ee isheegay intii ay wadankan deganaayeen ama ay kusoo biireen Soomaalida ama ay ku aas-aasmeen, sida ay ugu tarmeen, sidoo kale ee meheradaha ay ku leeyihiin, cidda micnaha ay soo dhisaan, ayaga dhexdooda inay isjecel yihiin oo ay isdhisaan, kadibna ay la wareegahayaanba, maadaama economically iyo financially iyo ii sheegay dominance-ba wax walbaba ay la wareegeen, ama real estate hadday noqdaan, dadka ka shaqeynahayo, dadka gadanahayo guryaha, dadka baabuurta gadanahayo, dadka xawaaladaha iska leh ee magaalada Minneapolis khaasatan iyo weliba guud ahaan meelaha ay Soomaalida degto. Minnesota keliya ma ahe, California Soomaali badan baa degto, sidoo kale Ohio Soomaali badan baa degto. Marka gobolada ugu Soomaalida badan ayay ku jiraan sidoo kale goboladaas. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay islaantan soo bandhigtaa, waxayna oga dan leedahay waxaa weeye in micnaha Soomaalida beegsi lagu sameeyo oo laga hor istaago wax kasta oo horumar ah oo ay Maraykanka ka sameeyaan, si lamid ah qof kasta oo wadankan soo galay. Sidaan ognahay, qorooyinka cadaankan xagjirta ama Republicaanka ah oo Donald Trump micnaha ee ii sheegay taageeraha u ah ama Republican Partyga ah ka tirsan, waxay seenberi ee ii sheegay beegsadaan Soomaalida ama ee ii sheegay aad si xad dhaaf ah ooga soo horjeedaan, ayaga oo mar walba wadankan isla heysiiyo ee iskuna aaminsan in wadankan cid kasta oo ku nool ay kasoo micnaha ee ii sheegay ayaga ay wadanka ka leeyihiin ama ay ayaga wax kasta priority ay isa siinahayaan, in ay wadanka isla heysiiyeenna heer ay gaareen inay wadanka ayaga isla heysiiyeenba micnaha ee ii sheegay in ayaga leeyihiin. Sidaa ognahayba, America, United States of America, waxa loogu magac daray waxaa weeye in dad kala duwan, diimo kala duwan, weliba ee isheegay jinsiyo kala duwan, LGBT community hadday tahay, ee isheegay intaba laisku dhex jiro, diin ku kala duwan, color ku kala duwan, fikir ku kala duwan ama ideology waxa loo yaqaano, sidoo kale gendero ku kala duwan, oo Maraykanka intaasba ee isheegay la ogol yahay, oo wadan noocaas oo federaal ah. Maanta wadan ka federaalsan Maraykan uusan jirin. Federalism micnihiisana loogu talagalay in micnaha ee isheegay ay ka dhex shaqeyso dad aanay isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku waxba ahayn, oona waxba isku gelin, loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Marka Maraykankana caynkaas uu yahay, waa wadanka maanta ugu dimuqraadisan, ugu bulsho badan kala duwan ama the most diverse countries uu ka mid yahay, wadamada ugu diversan ama kala duwanaanshaha ugu faraha badan uu ka jiro. Bal islaantan muuqaalkeeda ila daawo.
Here's one more Minnesota video for you today. This is the transport or transportation companies. We have ABC Taxi, which I think, I'm not sure if that one is still completely active or if it got swallowed by Blue and White Taxi. But taxi, keep that in mind. Transportation Plus is the second one. Anya or Anya, Ayna Transportation Services, Dire Dawa, Rideshare USA, Gold Star Taxi, Ride Safe, United Transport Services, Orange Transport, and Quality Ride. What do all these companies have in common? Well, for starters, they're all owned by Somalis. And secondly, they all can get paid through Medicaid. Can someone explain to me how a taxi company can get paid by Medicaid? Medicaid. Also, I looked into how much Minnesota was getting for Medicaid just this year alone, 2025. The federal government has given Minnesota $18 billion for Medicaid. And we're wondering how we're getting ripped off like we are. This is one of the ways. I think Medicaid may be their little slush fund that they're getting their money from. I just thought I'd share that little piece of information with you.
Of course, naagtan waxa ay ka sheekeynayso waa cunsuri. Waxay leedahay Soomaalida waxaana lacag intay ka keeneen? Shirkadahaas aan soo tiriyey oo dhan iyo magacyo Soomaali ah ay ku jiraan. Waxay leedahay Soomaali ayaa own gareyso oo Minnesota ayay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxay leedahay intaasoo milyan ayaa lagu transact gareeyaa, dowladdana intaasoo lacag ah ayay ku kabtaa. Waxaan lacagta ah ee xaddhaafka ah intay ayay ka keenahayaan Soomaalida? Dabcan waan shaqaysanay wey jawaabta aan siinayno, laakiin ayada waxay ka tahay cunsurinimo iyo in qolooyinka cadaanka ahaa ee nagu kiciso oo Soomaalida hal iska qabto, wadankiibay la wareegeen financially. Micnaha kiiskan waxay u gudbinaysaa FBI da iyo cid kasta oo boolis ah oo arrimahan ku shuqul leh ama treasuryga wadanka iyay u gudbinaysaa, oo fariinta ay gudbinaysa ayaa waxaa ah in micnaha ay sheegay dowladda ay faragelin ku sameyso dhaqaalaha Soomaalida, ee shirkadaha Soomaalida ama xawaaladaha ay faragelin ku sameyso, ay baarto lacagahan meesha ay ka keenaan, ee isheegay la confiscate gareeyo dadkan shirkadahaas iskale lacagaha intaa la ee waaweyn ka shaqeeyo ama iskale ama ownerska ah, in lasoo qabqabto, su-aalo laga weydiiyo, businesski Soomaalida ay sidaas ku istaagto, businessyo badan frozen laga dhigo oo la istaajiyo oo dhaqaalaha laga xanibo iyo waxyaabo noocaas ah weeye waxa ugu weyn oo ay ku baaqayso. Haddii ay taas dhacdana, waxaa dhacayso in Soomaalida ay adkaato in siyaasiyiintooda ay soo dhisaan oo ay doortaan ama fundraising ay u sameeyaan oo dhaqaale ay ku kaabaan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee siyaasadda Maraykanka hamiga kaga jiro ama u tartamahayo xilalka, sida Ilhaan Cumar, Cumar Faatax iyo kuwo kale oo fara badan oo aanan inta kusoo koobi karin, golo deegaan hadday noqdaan iyo weliba kuwo Congress ku haminayo, kuwo ay sheegay duq magaalo iyo waxyaabo noocaasa rabo. Marka waxyaabaha ay u dan leeyihiin waa in Soomaalida markaa ay sheegay defunding lagu sameeyo, lacagahooda frozen laga dhigo, kambaniyada Soomaalida ah la cunqabateeyo oo lacagaha laga xanibo, si aysan suuragal u noqonin in ay fund gareeyaan ama ay taageeraan siyaasiyiinta Soomaalida ah ay ku matali lahayd golaha deegaanka iyo weliba Congresska. Taasna waxay kalifaysaa in Soomaalida aysan saameyn kusii yeelanin gobolkaas oo qolooyinkan waxa ay sheegahayaan ay u hirgalaan. Laakiin uma hirgelayso wax walba oo la baaro in laisku mashquuliyo Soomaali, maadaama hadda nin Donald Trump la dhaho uu meesha iska haysto, laga yaabo in Soomaalida la gacan bidixeeyo oo qaabab micnaha ay sheegay beegsi ah loo sameeyo arrinta ayada. Laakiin transparency ayaa inta badan jiro waddankan. Ayadase waxay is leedahay micnaha maadaama qofkii adiga aada jeclay uu madaxweyne yahay, sidoo kale shaqaalaha uu magacaabay iyo waxa ka hoos shaqeynahayo oo dhan sidaasi lamid ah ay yihiin, bal waxaad micnaha ay sheegay isku daydaa in Soomaalida aada buuq ku furto si aysan u suuragelin in siyaasiyiin Soomaali ah ay dib dambe usoo baxda ama gobolkan aysan saameyn ugu yeelanin oo isbedel weyn ama hoosu dhac ugu imaado. Annaguse waxaan leenahay waxaas ma soconahaya. Bal haddii aad sidoo kale arrimahan la socoto, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qora. Haddii aad Minnesota ama Minneapolis joogto, financial agencyyaashan aad isticmaasho ama wax aad ka og tahay, wixii fikirkaada ah qaybta commentiga noogu soo. Waxay isku dayahayaan, maadaama electionkii iyo wixii uu soo dhow yahay, in buuq micnaha ay Soomaalida geliyaan oo baaritaano iyo waxaas loo diro iyo waxyaaba noocaas ah ayay micnaha ee ii sheegay rabaan inay dhacaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsanti.